Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ayaa mas'uuliyadda koowaad ee dagaalka Garowe ka dhacay sheegay in ay qaadayaan guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland. Senatarada Aqalka Sare ee magaalada Garowe u jooga xal ka gaaridda khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashada Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhacay magaalada Garowe. Senatarada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ay ka xun yihiin in la dhageysan waayay baaqidii nabadeed ee ay ka wadeen magaalada Garowe si looga hortago colaadda. Waxa ay cambaareeyeen in uu baarlamaanku si qaldan ugu howlgalay qodobada dastuuriga ah ee ay isku hayeen, waxayna sheegeen in dagaalka ka dhacay magaalada Garowe uu ka dhashay go'aanada baarlamaanka uu gaaray ee furista dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Timcade, oo ka mid ah senatarada hadlay, ayaa si adag u cambaareeyay guddoonka baarlamaanka Puntland, isagoo sheegay in ay ku qaldan yihiin in ay soo hormariyaan qodobka furitaanka dastuurka oo uu sheegay in ay dartiisa ciidamada isku horfadhiyeen colaaduna ay ka kacday. Mas'uuliyadda koowaad ee dagaalka waxaa iska leh guddoonka baarlamaanka, waa kheyr mas'uuliyiin, ayuu yidhi Gudoomiye Timcade. Waxaa nasiib darro ah in aysan jirin cidna dhageysatay ayna dhacday guuldarrada maanta taagan. Senatarada Puntland waxay cambaareynayaan ciddii ka qayb qaadatay huritaanka dagaalka ka dhacay magaalada Garowe, ayay tiri Senatar Zaynab Timbiye oo ka mid ah senatarada Garowe u jooga xal raadinta. Si kastaba ha ahaatee, senataradu waxa ay ku baaqeen in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la raadiyo xal siyaasadeed oo lagu joojinayo dagaalka. Waxay sheegeen in Garowe ay sii joogayaan oo ay wadayaan dadaallada lagu joojinayo colaadda.